Doctor Maxamed Cabdulaahi waa dhakhtar sare oo ku takhasusay cudurrada guud iyo uurku jirta, sidoo kalena leh khibrad sare oo ku saabsan adeegsiga kaamarooyinka endoscopiga iyo colonoscopiga. Waxuu si gaara u sameeyaa baaritaanada tubada caloosha iyo qaybta dambe ee saxar mareenka, isagoo adeegsanaya tiknolojiyada casri ah. Doctor Maxamed Cabdulaahi waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Caalami oo caan ku ah bixinta adeegyo caafimaad oo tayo sare leh, gaar ahaan caloosha iyo dheefshiidka. Maalin kasta waxuu fuliyaa dhakhtarku kiisaska endoscopiga iyo colonoscopiga si loo ogaado dhibaatooyinka dheefshiidka sida gaas calooleedka, calool xanuunka iyo guud ahaan dhibaatooyinka kale ee la xiriira daaweynta cudurrada caloosha, beerka iyo nidaamka dheefshiidka. Doctor Maxamed waxa uu leeyahay aqoon iyo khibrad sare, isagoo ka mid ah dhakhaatiirta ugu khibradda badan ee isbitaalka Caalami ka howlgasha. Haddaba haddii aad ka cabanayso cudurrada caloosha ama dhibaatooyinka dheefshiidka, soo booqo Caalima Hosbital oo ballan ka samaysa Doctor Maxamed Cabdulaahi si aad u hesho adeega caafimaad oo casri ah, dhaqsi leh oo weliba waxtar leh.